Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo miro dhal ah la yeeshay madax kala duwan oo ka soo qayb gashay shirweynaha tamarta Afrika ee ka socda Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxweynaha Tanzania Marwo Saamiya Suluhu Hassan oo ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga istiraatiijiga ee arrimaha bulshada Bariga Afrika. Labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqeynta dhinacyo badan, taasoo muujinaysa rabitaanka labada dal ee kobcinta xasilloonida iyo horumarka gobolka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Ghana John Dramani Mahama, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ghana, maalgashiga iyo isku xirka ganacsatada labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay madaxa Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina oo ay dul istaageen wada shaqeynta Soomaaliya iyo bangiga, kobcinta fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha, dhaqaalaha badda, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa casuumad rasmi ah u fidiyay madaxa Bangiga Horumarinta Afrika Adesina si uu u soo booqdo Soomaaliya, taas oo uu aqbalay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.